Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta wuxuu koobi doonaa dhammaan kulamada la ciyaarayo. Waa maalin weyn oo kubadda cagta, islamarkaana ka bilow 2da iyo qadar 30 daqiiqo ilaa caawa saqdhexe ciyaaro unbaad daawan doontaa. Weliba derbiyo ha dhihin, kulamo markaasi aan sahlanayn, fantastic ah, classic, xitaa wax aan markaasi sahlanayn ayaa la daawan doonaayo. Xitaa Talyaaniga, Ingiriiska, dhammaan meel kastoo, Barça iyo Madrid labadubana way ciyaari doonaan, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub suuqiina kama marna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole Paris Saint Germain way ciyaartay, maadaama toddobaadka iyagu Champions League ay ciyaari doonaan oo kulamada Champions League ay soo noqonayaan. Xalaytoole sidaabaa loo soo hormariyey kulankoodo. Naadiga Nimes ayay marti u noqdeen, laakiin xasuuq ayay iyagu geysteenoo 4 gool ayaa leeyahay ay kaga adkaadeen. Xidiga cajiibka ee Raphinha, wiilka Barça kasoo tegay, wiilka 12 daqiiqo markii ay maraysaba casaan baa lagu qaatay. Xidiga Landre ayaa ku qaatay nambarka 12aadna waa uu qaataa. 12 daqiiqana casaan baa loo taagay midkii dilay isagoo. Xidiga Kylian Mbappe ayaa ciyaarta furay. Alessandro Florenzi, wiilka waa kacsan Florenzi, 2 gool iyo waxba buu ka dhigay. Kylian ayaa saddexeeyey ka hor inta uusan soo xirin ciyaarta Pablo Sarabia. 4 gool bay ku adkaanayaan. Mbappe waa laga yaaban yahay. Kylian waa cajiib. Kylian waxa uu sameynaya waa waali. Afar kulan Ligue 1-ka inuu ciyaaro, afar goolna uu dhaliyo, afarna uu caawiyo, waa cajiib baa leeyahay canugo. Absolutely, wiilka waa fantastic. Ciyaarta kadib Thomas Tuchel ayaa isagu ka hadlay maadaama Neymar uusan ciyaarin, sababtii ka dambeysay in Neymar uu ciyaari waayo iyo weliba xitaa koobka UEFA Champions League Manchester haddii uu Neymar ka hortagi kara baa la weydiiyey. Waxa uu sheegay, L'Équipe-na warkaasi ay daabacday: "Waxaan go'aansanay Neymar maalin kale oo dheeraad oo nasiino inaan siino, isla markaana waa uu safray isagu. Waxaan go'aansanay," buu yidhi, "inay u fiican tahay gurigiisa inuu joogo. Neymar waa joogi doonaa oo joogi doonaa oo xaadir uu ahaan doonaa," buu leeyahay, "kulanka Manchester United, waana la hubaa." Saas buu yidhi ninkii Tuchel ahaa. Waa la hubaa oo hubaa buu leeyahay. Reer Manchester idinka idin taalla, ilaah aad qabtiin oo Mbappena waa joogaa, waanu arki doonaayo. Paredes waxaa leeyahay isagu su-aal baa laga keenay xaaladiis. Wuxuu yidhi ma fiicna, isla markaana dhaawac dhanka jilibka iyo jir dhanka muruqa xitaa mashaakil baa ka jirayo. Marka wuxuu yidhi waqtiga Manchesterna aad buu u dhow yahay buu yidhi. Klopp lafsadiisa wax badan buu ka sheekeeyey, isla markaana wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba dhegtaa lagu dhuftay mugta iyagu. Wuxuu yidhi annaga dharbaaxadaas dhegta in noola kaga dhufto waanu u baahnayn buu yidhi. Isla markaana naadiyada Liverpool ma jecla inay la ciyaaraan buu yidhi. Hore sooma idin lahayn Liverpool naadiyada inay daawadaan bay jecel yihiin mogi, inay la ciyaaraan ma jecla. Da kaloo baaqiraya. Marka wuxuu leeyahay intaas waayo, laakiin beryahanba difaacoodu bastamirius ka noqday. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa soo gaartay toddobaadkii hore guuldarro ka hor inta markaasi kulamada xulalka aan la gaarino. Kulamada xulalka ka hor ayay ahayd ciyaarta guuldaradeedu. Liverpool Echo ayaa daabacday. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay tahay mid adag buu yidhi, islamarkaana waan arki doonaa buu yidhi ciyaarta sida saameyn ay ugu yeelan karto laacibiinta. Sidoo kale wuxuu qabaa tii Aston Villa waxay ahayd mid markaasi adag buu yidhi, dharbaaxadaasi waan u baahnayn, islamarkaana waxay ahayd mid aan wax badan ka qaadan doono. Wuxuu yidhi anigu ma hubo 100%, mana garan kara sababta 7-2 natiijadaasi, laakiin waxay noqon karaysaa buu yidhi ciyaarta ugu muhiimsan xilciyaareedka, isla markaana wax badan aan ka faa'iidaysano oo aan markaasi dhacdadaasi ka qaadano. Macnaha wuxuu leeyahay guuldaradeenniyo idilba iyo kuwiina gaarayba waan hormarsanay buu tilmaamayaayo. Everton wuxuu yidhi iyaga waa guulaysteen kulankoodii ugu dambeeyey, annagana waa guuldaraysanay. Horta in markaasi isla kulankan labada kulan in markaas FIFA kulamadooda u dhexeeyaan wax fiican bay ahayd buu yidhi, sababtoo ah saameyn buu ku yeelan lahaa buu yidhi hadda, laakiin waqtigii ugu fiicnaa xidigaheenu madaxooda u degay ayaan u aragnaa buu leeyahay. Cristiano Ronaldo xaaladiisa ayaa laga warramaya. Ilaa hadda ma jiro wax astaamo ka muuqda. Ninkan positive buu noqday isagu, corona markii laga baaray waa laga helay, xaaladiisuna waxay tahay mid aada u fiican. Haddaba Dolores Aveiro, hooyada dhashay Cristiano, oo si toosa wiilkeeda ula hadlaysay isla markaana maqali muuqaal kula hadlaysay, ayaa barteeda rasmiga ah Instagram-ka soo dhigtay sawir ay ka qaaday muuqaalkaasi, waxaanay ku muujisay wiilka in xaaladiisu ay aada u fiican tahay, isla markaana wax astaamo ah isagu uusan ka muuqanaynin. Haddaba.
Ma og tahay Gareth Bale in qarka u saarnaa Manchester United, islamarkaana 2013-kii United inuu ku biiro ayuu aada ugu dhowaa? David Moyes ayaa banaanka soo dhigay qiso yaab lahayd oo ku saabsan waqtigii Manchester United macalin u ahaa sanadkii 2013-kii. Isaga ayaa bedelay Sir Alex Ferguson. Waxa uu ka hadlay ninkan in diyaaradii markaa soo qaadi lahayd ba la diyaariyey, islamarkaana Shayaatiin Alxumur wiilkan ay u diyaariyeenba xarunta Carrington in laga soo dejiyo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi doonaysa inay ka iibiso wiilkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba West Ham ayuu isagu hadda maamulaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Bale laacib Manchester United inuu ahaan lahaa," buu yidhi, isla markaana go-aanka ugu saxsanaa buu ahaan lahaa, weliba heshiiskii igu horreeyey ee Manchester aan keeni lahaa buu ahaa, buu yidhi, oo isla markaana ay Real Madrid aan ka keeni lahaa. Waan isku dayay, buu yidhi, inaan soo afduubto ninkan keeno oo Manchester xitaa lacaga waaliya bay Manchester Real Madrid diyaar u ahayd markaas iyadu inay u bixiyaan. Xitaa waxaanu diyaarinay, buu yidhi, helicoptertii geyn lahayd xarunta tababarka, islamarkaana wiilkan ka celin lahayd. Islamarkaana wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Madrid in marka ugu dambeyn go-aan uu qaatay, naadiga Madridna uu sii joogayo. Marka wax badan buu xusuusanayaa ninka David Moyes. Partey maanta wuxuu ka mid yahay xidigo dhowro, Alex Telles iyo weliba Partey iyo rag fara badano Bale uu ka mid yahay ayaa markaa kulankoodii ugu horreeyay Premier League ciyaari karaya kadib markii kooxahooda cusub iyagu ay ku biireen. Haddaba Partey waxaa leeyahay waxyaaba badan buu ka bedeli doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka ugu horeysa Premier League ayuu ka ciyaari doonaa, horyaalka La Ligaha buu kasoo ciyaaray isagu, waana ku guuleystay kulamo badan. Xitaa Anfield ciyaartii markaa uu kula ciyaaray Liverpool waxay ahayd mid cajiiba. Marka Premier League ayuu markii ugu horeysay isagu maanta ciyaari doonaa, waxyaabaha laga qoray ay ka mid yihiin. Weliba Partey isagu naadiga kubadda cagta ee Arsenal qadkeeda dhexe wax badan buu ka bedeli doonaa. Waa nin dagaalyahan baa la yiri, awoodiisa jiraneedna aada u fiican tahay. Mikel Arteta ayaa caawa ku dagaalami doona baa leeyahay, mana sahlanaan doonto. Arteta sidoo kale wuxuu noqon doonaa baa layidhi ninkan nin wax badan ka bedela qadkiisa dhexe, isla markaana macalinkan horumar weyn isagu qadka dhexe inuu ka sameeyo ayaa la arki doonaa ku aadan Thomas Partey. Ceballos wuxuu heli doonaa booskiisa ugu jecel yahay, sidaas daraaddeed loogama baahnaan doono shaqo adag oo difaaca, maadaama laba xidig ay ka dambeeyaan. Waxayna keeni doontaa baa layidhi in xidigan uu horumar sameeyo, dhanka weerarkana wax badan uu isagu ka sameeyo. Shantaa waxaa lagu tilmaamay qodobo la sheegay wiilkan inuu kusoo kordhin doono. Barcelona iyo weliba Real Madrid dagaal ayay u galayaan baa leeyahay laacibka Bruno Fernandes sidii ay u heli lahaayeen. Bruno oo Bruno ah ayay doonayaan baa leeyahay labada kooxoodba. Bruno Fernandes ayay doonayaan safkooda inay geeyaan. Naadi dhan buu superstar u yahay. Hadda waxaa leeyahay Manchester United ayaa markaasi laga soo qaadaya wiilkan. The Sun waxay tilmaamaysaa labada naadi in markaasi ay dagaal horinayaanoo ay doonayaan inay ku tartamaan wiilka cajiibka ee Bruno Fernandes kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Madrid iyo weliba Barcelona. Sidaas baa lagu waramayaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan ninkan iyo weliba Solskjaer ay tababarihiisa ayaa isku dhacay nasada ciyaartii Tottenham iyo Manchester United, markaasuu lix loo dhiibay ciyaartii ka dhacday Old Trafford. Bruno ayaa si weyn markaasi uga soo horjeestay baa layidhi go-aanka Solskjaer iyo weliba xidigaha kale ee Man United sida markaasi caajisnimada leh ee garoonka ugu jireen. Waxaana uu sheegay in kooxda ay mudan tahay in loo dagaalo, laakiin qaabkaas aysan ahayn qaab loo dulqaadan karayo. Aad buu markaasi isagu odagu ugu bururay ninkii Solskjaer ahaa, isaguna waa bixiyey, kayd ku dhigayo. Marka warbaahinta The Sun hadda waxay caddaynaysaa marka in Barcelona iyo Real Madrid labaduba ay ku tartamayaan, islamarkaana 8 bilood uu joogo garoonka Old Trafford. 26 jirkan ayaa Sporting Lisbon kaga yimid, islamarkaana 26 kulan buu ciyaaray, 14 goolna waa dhaliyo. Ka waran? 10-na waa la caawiyey. Cajiib. Marka rikooradiisa aad bay u fiican yihiinba. Kulamada maanta aad bay markaas u xiiso badnaan doonaan. Kulamada haddaan kuu sheego, dherigaaga ma karayo, dherigaaga ma karayo. Maanta 2:30 Everton ayaanu ku bilaaban doonaa oo Goodison baa ku martigelin doonta naadiga kale ee kala dhisan isla magaaladaasi Merseyside-ka, Liverpool. Kulan xiiso badan oo la wada daawan doono, mid ka mid a kulamada ugu adag, mid fantastic ah. Carlo Ancelotti wuxuu wajihi doonaa ninka kale Klopp. Ciyaar absolutely shuba clash oo ciyaaran saalnayno madaxa la isu gelin doono laba tababaro. Waa derbigii ugu horeeyey ee Merseyside-ka oo naadiga kubadda cagta Everton iyo Liverpool isaga hor yimaadaan, iyadoo Everton hogaamiyaal ay yihiin oo Premier League ay hogaaminayaan iyo September 1989-kii. Weliba Everton waxay doonaysaa shan kulan inay guuleysto, isla markaana ciyaartoodii shanaad oo xiriira inay guuleystaan horyaalka. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyeen waxay ahayd 1938 iyo 39-kii, markaana ciyaarta shanaad waxay ka guuleysteen koox xaamilula qaba Ha kooxda kubadda cagta Arsenal la yidhaahdo. Sanadkaas Arsenal oo koobka kusoo guulaysatay oo xaamilo qaba ayay ciyaartoodii shanaad iyagu garaaceen. Maantana ciyaartoodii shanaad bay doonayaan inay garaacaan Liverpool, waana xaamilo laqab. Marka wax unbaa isku aad aadaya, ogsoonow. Laakiin Everton markii ugu dambeysay ay guulaysato waxay ahayd 17-kii bishii Oktoobar sanadkii 2010-ka, macnaha 10 sano ka hor. Maanta 10 sano kadib waa 17-kii Oktoobar sanadka 2020. Marka wax badan inay isfuraan baa la leeyahayo, ma sahlana. Marka Liverpool maanta wax waa isku aad aadayaa sidaa hadda daawanaysaan. Toddoba kulan oo xiriira dhammaan tartamada oo idil inay guuleystaan markii ugu horreysay waxay ahayd 1894-tii iyo 95-tii. Sidoo kale Everton shan kulan oo xiriira horyaalka inay guuleystaan markii ugu horreysana waxay gaarsiin karayaan toddoba baa leeyahay. Tan iyo Maarso ayay dhacday Abriil 2014-kii. 13 gool ayay Premier League markaas iyagu ka dhaliyeen, weliba xitaa marka la eego laba kulan oo garoonka Goodison Park iyagu ay ku ciyaareen. Liverpool haddii guuldarre ay ku dhacdo, waxay noqonaysaa guuldarrooyin xiriir ah markii ugu horreysay inay ku dhacaan tan iyo Sebtembar 2015-kii. Liverpool afar jeer baa horyaalka lagu garaacay sanadka 2020 inta lagu guda jiro. Xisaabso haddii aad dib u eegaysa, Aston Villa waxaa ka horeysay, markaa City iyo weliba Arsenal kasii horeysay, waxaa ka horeysay Watford. Intuba horyaalka bay ahaayeenoo 2020-ka unbay ahaayeen dhammaantoodna. Weliba ka waran tiradaas haddaan kuu sheegayo afarta sanadkii 2018-kii iyo 19-kii marka laysku daro, tiradaas ayay imanaysaa oo afar jeer baa laga badiyey. 11 gool baa laga dhaliyay xilciyaareedkan. Waad ogtihiin oo wixii laga dhadhalinayay iyo weliba toddobadii biljumlada ahayd, 11 gool bay isku yihiin Liverpool. Macnaha difaaceedu waa bastamir. Waa markii ugu horreysay afar kulan tiradaas in looga dhaliyo tan iyo 1937-dii. Liverpool baryahan baxaalkeedu difaaca waxay la mid tahay difaacyada kale ee iska caadiga. Markii aan lagu tartamin difaac fiican haysanaayo, waxba la isma dhaamo, dhammaantood waxba isma dhaamaan. Marka laa United walaa City walaa Liverpool markay difaaca tahay, walaa xitaa Chelsea. Maxamed Salaax 99 gool buu dhaliyay 158 kulan oo Liverpool dhammaan tartamada idil isagu u ciyaaray. Wuxuu doonayaa 100,000 inuu gaaro, rikoor uu tago, islamarkaana mid ka mid ah raggii ugu degdegsiimaha badnaa naadiga sidaa la sameeyu noqon doonaa. Ha ka tegin xidiga Adrian, shan qalad buu galay 21 kulan oo kooxda Liverpool isagu u ciyaarayo. Klopp 11 derby Merseyside uu isagu ciyaaray marna lagama adkaano, afar barbaro, toddobana waa badinayay. Markii ugu horreysay ay noqon doontaa marka oo sidaas ay ku dhacayso. Kulamo kale baa jiri doona. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale 5ta galabnimo ayay soo geli doonta ciyaartan. Newcastle baa jiri doonta iyo Manchester United oo 10ka habeenimo soo geli doonta. Waanu iman doona Arsenal iyo weliba waa ogahay Chelsea. Sidoo kale kulamadaasi oo horyaalka Ingiriiska aan kuu sheegayo, horyaalka wadanka Spain way jiri doonaan kulamo xiiso badan. Granada iyo weliba Sevilla 2da duhurnimo. 5ta galabnimo waxaa ciyaari doona naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo iyo Atletico Madrid. Real Madridna 7dii qadar 30 daqiiqo fiidnimada ay ciyaari doontaa. 10ka habeennimona waxaa ciyaari doona Barcelona oo away aadi doonta, islamarkaana Getafe gurigeeda ku ciyaari doonta. Bundesligaha Jarmalka lafsadiisu waa la ciyaari doonaa. Leipzig iyo Augsburg baa ciyaari doona 4ta galabnimo. Isla waqtigaasi wada Bremen iyo Freiburg baa is arki doona. Ha ka tegin Hertha iyo weliba Stuttgart sidoo kale isla waqtigaasi. Hoffenheim, Borussia Dortmund isla waqtigaasi. Mainz iyo weliba Bayer Leverkusen, Bayern Munich iyo weliba kooxda Arminia 7dii qadar 30 daqiiqo Madrid bay iyagu markaa isku waqti yihiin. Ha ka tegin Borussia Mönchengladbach, iyaguna waa 9kii qadar 30 daqiiqo Wolves ay la ciyaari doonaa. Haddii sidaas ay yihiin horyaalka Jarmalka, Talyaaniga aan nimaano, waxaa ciyaari doonaa naadiyada Napoli iyo weliba naadiga Atalanta. 4ta galabnimo ayuu kulankaas soo geli doonaa. Ha ka tegin Inter iyo AC Milan, derby Milano, absolutely kulan fantastiga, 7da fiidnimo, ciyaar cajiiba. Toddobada sidoo kale Sampdoria iyo Lazio ciyaari doona. Weliba masalan Crotone iyo Juventus 9ka iyo qadar 45 daqiiqo. Caawa waa holac oo kulamada idilo ma sahlana. Haddii aanu ku noqono kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Arsenal, kulankoodu wuxuu yahay mid fantastiga, wax badan aan kaaga sheegi doono. Man City in afar dhibcood iyagu haystaan marka laga hadlayo horyaalka oo iyagu saddex kulan ay sii ciyaareen, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2010-kii iyo 11-ka xilciyaareedka. Weliba laba jeer bay ciyaarahooda furitaanka garoonka, waayo maanta gurigooda bay ku ciyaarayaan. Gurigooda haddii lagu garaaco islamarkaana dhegta lagu dhufto, waxay noqonaysaa guuldarro iyo dhibaato weyn oo soo gaari doonta. Maxaa yeele hore sidaas uma dhicin laba jeer ciyaaraha furitaanka gurigooda in lagu garaaco xilciyaareedka. Waxay dhacday keliya 1930-kii, 31-kii iyo weliba 54-tii, 53dii. Marka nadiga kubadda cagta City ayaa kulamo xiriir looga adkaan doona gurigeeda markii ugu horreysay tan iyo Febraayo 2016-kii, haddii iyadu sidaas ay soo gaarto guuldaro. Arsenal waxaa u suurageli karta inay guuleysato afar ka mid a shantooda kulan ee ugu horreeya horyaalka, waana markii ugu horreysay tan iyo 2013-kii 14-kii sidaas ay sameeyaan. Arsenal waxay iyagu ku fashilmeen in kooxaha Big Six-ka iyagu ay garaacaan 28 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen. Arsenal banaan hadday aado oo iyadu markaa Big Six-ka mid kamid ay la ciyaarayso ama mid kamid a kooxaha weyn, dhegtaa lagu soo dhufanaya baa leeyahay. 28 kulan bay hore sida u dhacday. Markii ugu dambeysay Man City bay ahayd. Malaha waxba isku totoosay, soomaad ujeedaan? Liverpool wax isugu totoosayna waa ujeedaan, Arsenal wax isugu totoosayna waa ujeedaan. Macnaha waxa waaye waa City iyo weliba Liverpool. Ha, waa loo yaabaa caawa, waa loo yaabaa Arsenal iyo Everton inay ka shaqaystaan baa iska suuragala, maxaa yeelay maalintii iyagu ay soo badiyeen waxay ahayd bishii Janaayo 2015-kii, laakiin garoonkaabay kusoo badiyeeno guushii ugu horreysay ayay noqonaysaa markaa 28 kulan banaanka ay u baxaan ee Arsenal guusha ay soo gaaraan. Waa kaa, waan arki doonaayo, wararkii ugu dambeeyay baa soo kookoobi doonaa. Aguero ayaa soo noqonaya baa laleeyahay, laakiin Pep Guardiola waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa tababartay isagu, toddobaadkan waa tababaranayay, isagu wuxuu yahay mid cajiiba, laakiin wuxuu yidhi yaan hilmaamin 4 bilood in garoomada uu ka maqnaa, yaan hilmaamin buu leeyahay. Lampard waa u digay Reece James, wuxuu yidhi niho wax badan ka baro markaa ninka garsooraha daraad maaragtay aad ku boodboodi korkiisa maaragtay xasaan ku siiyey, warniyo meel fariisa baa leeyahay. Zidane waa diiday isagu inuu ka jawaabo arrinta ku saabsan Luka Jovic sababo ku aadan Borja Mayoral. Wuxuu sheegay isagu in loo soo bandhigay inuu joogo, isla markaana bedelkiisa Jovic la diro, laakiin waa diiday isagu. Waa doonay inuu ka takhalusaa la yidhi, laakiin maysan dhicino. Diego Forlan, laacibkii hore ee kooxda Manchester United, wuxuu isagu qabaa mid ka mid a heshiisyada ugu waaweyn ee suuqa inuu noqon doono xidiga Edinson Cavani. Weliba Zlatan ayuu la barbardhigayo, sida ugu guuleysta xidiga ayuu Old Trafford ugu guuleysan doonaa buu leeyahay, isla markaana waa isku wadano. Diego Forlan aad baa loo ammaanayaa. Marka Lampard wuxuu isagu sheegay inay u baahan yihiin xidig kale culus, islamarkaana sida Hazard oo kale. Cristiano Ronaldo iyo wasiirka ciyaaraha dalka Talyaaniga waa la isku feesteynaya, islamarkaana waa mar Ronaldo soo tuuraya, kan baa soo tuuraya marba. Hadda Ronaldo waa la weeraray oo waxaa la yidhi xitaa macquul maaha, macnaha xirfadaada ama gembisyadaada adiga marka garoonka gudihiisa waxaad ka samaynaysid kaagama yeelayaan adigu inaad jibiso qawaaniinta, islamarkaana been baad u sheegtid. Ronaldo waa soo booday, isaguna wuxuu yidhi waxaas waa been. Marka weerar kale ayaa lagu soo qaaday wasiirku. Marka labaduba waa isku turtuurayaan, sababtoo ah Cristiano isagoo markaa viruska qaba ayuu yimid wadanka Talyaaniga, waana ka mamnuuc markaa qof tillaabadaas inuu qaado. Sidaas daraaddeed ninkan diyaarad gaar ayaa lagu soo qaaday. Marka dooda ilaa xalaytool waa taagnayd. Zizou waa diiday inuu ka hadlo. Jovic su-aal laga weydiiyo, ma ka jawaabaya buu yidhi. Lampard wuxuu leeyahay xidig superstar Hazard oo kale naga tegay, sidaas daraaddeed Hazard oo kale waan u baahannahay buu leeyahay oo superstar. Chelsea waxay u baahan tahay buu yidhi lacago culus inay bixiso si ay u buuxiso booska Hazard. Wuxuu qiil ka dhigtay marka Hazard naga tegay buu yidhi, anaga lacago culus inaan bixino. Wuxuu sheegay marka dee ninka Bale inuu fursad u haystay. Hadda xidiga Manchester United Bruno Fernandes naadiyada Real Madrid iyo Barca baa isku haysto, madaxa isla galayo. Bruno waa rabnaa ma rabne, waa rabnaa. Real iyo Barca marka waa ku dagaalayaan baa leeyahay. Mar waa kaami ciyaarin isagu, waa loo dhigtay marka kooxda kubadda cagta Manchester United. Aubameyang shalay waa tababartay, marka waa diyaarinaya. Raphinha Xasan baa lagu qaatay xalay toole. Mbappe waa ka afar caawin, afar kulan iyo afar gool baa lasii maraya. Absolutely waa fantastic. Dhammaan kulamadan kuu sheegayna maanta ayay jiri doonaan insha Allah. Falan qiimahooda waa daawan doontaa, adiguna sii share garayo, sababtoo ah dadka muuqaalada ma wada gaarayo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, salaam.